Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuldaala ka dhawaada warka ahmineed ee wartarka laadin door wakana ka doorkan san guuldan san kanin baa kumid ah hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe markaasi shir gudoomiye shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha hay'adda SODMA markaasi magaalada Muqdisho ka qaabilay xogayaha guud ee NRC. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyeen lama heshiis oo muhiim ah. Shacabka Baydhabo siyaabo kala duwan ku falnageen xaaladda ku teegan magaalada Marka. Akhbaraadkan baa ka doorkan ilaa iyo 60 qof oo markaasi iyo daad iyo ka leeyihiin dalka Nepal. Daradaas doorka fursan doorka ka mid ah dalka adan cusbaysan daarsan kulanti fayla.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanas noo fayl haminumiya markaasi eeta waa khamiista artiya keedanta 27 bilis iyo 2026. Landoraas landor koofsan ka dhawaad warka minida wartarka laaday. Ka bilaabo hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed waliba isu markaasi shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Sheekh Madow iyo waliba markaasi isu gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo ka hadlay umuuro muhiim oo markaasi la xiriira maamulka, amniga, horumarinta iyo weliba qorshayaalka dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baba ayaana wartaalada la wadaagay muhiimadda shirkaasi weliba markaasi linku hadalay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bish sideedaad 2026-da, waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maanta waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay u qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagan inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbusheer ay ku sameeyeen qolyaha qabaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaar ah ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheladii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha qabaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda, safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culammada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimada garab istaagga nabadda iyo ka shaqeynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire, degmada Afgooye, Kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku yidhahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isagii iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku yidhahdaa, miisaaniyaddii, dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo lixdii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii, waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku saleysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STP-ga oo maaragtay la waafajiyey, maxaan ku ihahdaa, pillarskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballan qaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTP iyo aragtida, maxaan ku ihahdaa, qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA weliba isu markaasi xarunta dhexe hay'adda isu markaasi isu ka qaabilay waa xogayaha guud NRC. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo weliba isu xarunta dhexe ee hay'adda isu ka qaabilay xogayaha guud ee golo qaxootiga Norway NRC, oo horey hangnaqadi xogayaha dowladda ee wasaaradda umuuro banaanka ee Norway iyo weliba ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan umuuro bini'aadanimada iyo weliba isku duwaha gurmadka degdega. Kulankii weliba linku hadalay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaan abaaro, fatahaado, colaado, barakaca, cuntayarada iyo weliba khatarta Super El Nino, iyo sidii liinsii xoojin lahay in diyaar garowga iyo weliba ku jawaabowka masiibooyinka. Xogayaha guud ee golo qaxootiga ee Norway NRC iyo weliba is markaasi kormeeraya xafiisyada iyo weliba howlo xarunta SODMA sun markaasi is ugu kurgalay howlo hay'adda ee degniintii hore, gurmadka degdega iyo weliba adkaysadooka bulshada. NRC weliba ballan qaadiniya markaasi sii wada doonta taageeradii weliba iskaaladowka yeelalata dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka weliba taageerada bulshada nugul. Inka dambeyn, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo weliba isu bogaadiyey booqashada xoghayaha, isuan markaasi isu xusini xoojinta iskaaladowka weliba taageerada caalamiga ayaa muhiim yihiin gurmadka dadka Soomaaliyeed ee wajahayaan dhibaatooyinka bini'aadanimo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyeen lama heshiis oo muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba geedka waaladana kulan toddobaadlaha iyadan markaasi liun ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan sugidda amniga iyo weliba dagaalanka Al-Shabaab. Kulan golaha wasiirada weliba shir gudoomiyaha kusimaha ra'iisul wasaaraha waana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya yaan la gacansi lama heliiso markaasi dowladda iyo lagala dalka Mauritania aanasoon markaasi shalay wada talado siyaasadeed iyo weliba la talado iskaalado barnaamijka tababarka diblomaasiyadda. Heliisyadan yaana markaasi mudnaan gaar ah siyaayeen iskaalado kulamada dowladood ee dhiniyada iyo kusayta, gaar ahaan tababarada diblomaasiyiinta iyo weliba wada tashiyada umuro siyaasadda markaasi muhiimad gaar ah aan le dalkan, welibana markaasi isla xoojiyana xiriirka lamada dal. Shacabka Baydhabo weliba markaasi siyaabo shal dunyaan ku hadaleena waa umuro ku teegan xaaladda ku teegan ro magaalada Marka. Bashiir Maxamed iyo nin faahfaahiye.
Dheegni in hadda meel war Afgooy iyo meelo kale barkood iska diyaar an jeedaan dheegni. Insha Allah masuurta galaasa Koonfur Galbeedna way lata qorshe qaran lata dowladda Koonfur Galbeed oo ku tirsanta oo kumid ah dowladda federaalka. Dowladda federaalkana gebi ahaan Soomaaliya way ku lataa qorshe qaran yaa ku lata. Insha Allah qorshe qaranka ku warsugaana mooshi walaas wal hal maal ee Koonfur Galbeed madcadal ku tawo ma naftii maal iyo waqtiha noo gali wa un dheel iyan ku hadaana ma ilaah ii sheeg waana wal ku hadale waana wal ku biyahayo meel ma ka jaraayaan.
Ilaahay abuuray oo hata geedka meel la saaray, good meel la saaray leen qabna ma wal hata oo state iska tilmaamaw in nangna ma orooshahaan iyoonay mise leen aragni Walaas wal jara ma maana jara doona maana jaraayan.
Inay fartaas dhiishal goyne maadaama kalgoy kooyi in alxamdulillah kawada talada heer Digil iyo Mirifle go'aankayna may baa ka dhabaysan yaha haddana ka adkeeyaane Digil iyo Mirifle midwo walaalwo madi iyo alxamdulilaahi indhow waana shal hiraan gobolkaasna haddii ka dhawaaqna maadaama Digil iyo Mirifle intaala haddii alxamdulillah dhawaa goosad haddii nagadaan haddii alxamdulilaahi Digil iyo Mirifle oo yo ka midaysnaay haddee de wal una alxamdulillahi walaa kale meyle alxamdulillah ma alxamdulillah in sheegana dadka oo Digil iyo Mirifle ka dhah wareegadahayaan ma in sheegana Digil iyo Mirifle intii mid ayay waana in shal gohaan.
Reer Koonfur Bari walle erawma jara, Koonfur Galbeed ma wal kala jara male. Maleeshiyada meelo gobsateena wal Ilaahay kasaw ma dad been wedu oo Koonfur Galbeed burburyaan fadaayan dhushinyin Ilaahay hanag.
Been iyo maaragna barbaqaan iyo weedaan Maleesi walba man sheegan Digil iyo Mirifle le dhulkaasayti ahoob Ilaahay la qobsa run Ilaahay la sheegaw wala kale boob lay boobna walba mataraw boobo wal taraan habargeyra bay dhow boobo fadi Kismaayo i dhooway maaragna maydharaay Shabeellada Hoos inta ka dhatiyo Digil Mirifle le.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in deegaanka Marko ay la wareegeen nimankaas. Waxaan ku tilmaami karnaa niman burcad ah oo deegaanadaas kusoo duulay. Marka waxayna tahay in dowladda Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Sheekh Aadan Nur Sheekh Madoobe iyo dhammaan mas-uuliyiinta booliska iyo dhammaan askarta inay maaragtay nimankaas ay gacan ku qabtaan oo Koonfur Galbeed oo dhan maaragtay gacanta loo soo gudiyo maamulka Koonfur Galbeed.
Degmada Marka, gobolka Shabeelle Hoose, waliba la wareegay maleeshiya hubaysan haanason markaasi iska sheegan antay in maamul cusub oo la magacaabay Koonfur Bari. Dhacdadan yaa nagati tos liyaable markaasay baraha bulshada siwiin qabsatay lamadii maalmood, iyadoon markaasay ilaa hata guud ahaan degmada gacanta iyo kahaan maleeshiyaadkaasi, iyadoon markaasay guud ahaan alanka Koonfur Galbeed iyo fujeen ka dhejeen alang markaasay sagaarayo markaasay hansaaradeen. Dhacdadan yaa ilaa hata un ku hadalna siyaasiyiinta ku jeedsa Digil Mirifle sotoosa markaasay aan ku hadalna dhacdadan kadhigi degmada Marka, iyadoona fadaha maleeshiyaadkan anta guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeelle Hoose iyo gacanta ka dhikan. Maleeshiyaadkan yaa waliba taageera ku helahaya shaksiyaal diidan horumarka ku dareera guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasadda nabadda wadajirka ummadda Koonfur Galbeed sitoosa markaasi aan ogolayn, iyadoona fadahayan anta galgalaasale ku dareerta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arlaadi Media ayaa odayaalka magaalada Baydhabo mikrofoonka la dhex martay, iyadoona walkuweydiyaasa aragtida ku eedan maleeshiyaadkan oo markaasi goobsay degmada Marka, gobolka Shabeelle Hoose, iyadoona sheegan anta eta arrintan walma bilan ogolaado doono, isla markaana langooyi doono gobol kamida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana iyadoo markaasi siyaabo shal duwan ku hadlow.
Arrintaas waqti hore ku hadalni, waana arrin cusub oo masiibo ka Koonfur Galbeedu oo liinku taladeen awaaqifhum sheenaasu in hadda dhowr boqol askari oo meel dhatee lagu qori ununa ceebaani ete gebi ahaan dowladda federaalkana ceebaa ka ete. Arrintaas in ku talada laku hadala waana waa laku qabado balaayo waa la rey daba la qabada yaa af la qabada daba la qabada male oo hadda liin qabana arrintaas arrin halis ah waay. Dheegni in hadda meel war Afgooy iyo meelo kale barkood iska diyaar an jeedaan dheegni insha Allah masuurta galaasa Koonfur Galbeedna way lata qorshe qaran lata dowladda Koonfur Galbeed oo ku tirsan oo ku mid ah dowladda federaalka. Dowladda federaalkana gebi ahaan Soomaaliya way ku lataa qorshe qaran yaa ku lata insha Allah qorshe qaranka ku warsugaana mooshi walaas wal hal maal ee Koonfur Galbeed madcadaliyan ku tabaw ma naf iyo maal iyo waqtiha noo gali wa un dheel iyan ku hadaana ma ilaah ii sheeg waana wal ku hadale waana wal ku biyahayo meel maka jaraayaan. Marka saas awaas dowladda may baahana war kastoo inkastoo un dowlad taageersan kastoo gaabsa ku dagaama hayna ilaa had wasiir ku hadalaa ma aragna, sida saraakiil ku hadalaa ma aragna. Arrintan isku cayiranta Koonfur Galbeed weli walaasi ku ah. Marka hogaamiyaha walaalkeen aan kuwaalidkaan ee waanka baaqaana ini usu arrintaas ula saara nod walaala masheeyo arrinta walaalow lakadee ho waytan hoga lakadee walaalow talo marsi hoblka waay hogal kadee xukun jilacsan walka jabe inta leenoo haada xukun jilacsan haddii ku dambe.
Ilaahay abuuray oo hata geedka meel la saaray good meel la saaray leen qabna ma wal hata oo state iska tilmaamaw ingna nangna ma orooshahaan iyoonay misleen aragni walaas wal jara ma maana jara doona maana jaraayan wal ogi keed walaalaasay hoob Ilaahay er khilafna mala yaal oo nahay meel haboog saaray haboogay haboogay to le raaye maana le ere jari amal haan leen qabn walaas ma jaran hoob Ilaahay er lanki jaran qabona urshay bishaan bi lanka jar inta in jarna lanki saari ba og li wareego iska dhaafa aflay le ere hoob meel la hangnagad ikan atiyo hatun hata meelas ma batimin ya hoob Ilaahay er wal hata oo wala la saaray masqabra maka jar keed goodkiyo saareen shimbir dhoormi lalaa shimbiro la kudhi dhooray goodku inta shimbir la kudhoor ma intan ka surti shimbir dhoormin saarni le raayan may nafta tiito mitimin ya hodi Ilaahay er waan saasaan male. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may fariinga indiray hoob Ilaahay er Sembir Jigjig meeloley meel teeganaadaw hoob Ilaahay ar caasimada Baraaw tile raay la rumaayo la fade waana eta waana rumaysanta haka dhoo caasimada Baraaw leero la fade matan hoob Ilaahay ar galanba ka jartay ha raaskun la fadhi marka walku guuri insha Allahu hoob Ilaahay ar saada kadib caasimada Baraaw Koonfur Galbeed dho wal Ilaahay abuuray reetaa jaraw male hindhaa meela saaranyiin tantii horu raasaa nagatay walku guuri caasimada Baraaw unu dhow meelaan jeen laakiin Malaysia adlay sheegaa tamaani jirka iyo nay mise dhiiga iyo nay mise hataa jaranba magal wallahi sheegaa dhan hataa la yaaba wiinaytay hayo wallan argaa male.
Fartaas dhiishal goyne maadaama kalgoy kooyi in alxamdulillah kawada talada heer Digil iyo Mirifle go'aankayna may baa ka dhabaysan yaha haddana ka adkeeyaane Digil iyo Mirifle midwo walaalwo madi iyo alxamdulilaahi indhow waana shal hiraan gobolkaasna haddii ka dhawaaqna maadaama Digil Mirifle intaala haddii alxamdulillah dhawaa goosad haddii nagadaan haddii alxamdulilaahi Digil Mirifle oo yo ka mid aysanahay haddee de wal una alxamdulillahi walaa kale meyle alxamdulillah ma alxamdulillah in sheegana dadka oo Digil Mirifle ka dhah wareegadahayaan ma in sheegana Digil Mirifle intii mid ayay waana in shal gohaan haddii gobolkaas gohoona wal iyo taladii go'aansho iyo alxamdulilaahi sida dadka kaleba alxamdulillah gobolooyin alxamdulillah iyo degmooyin mise ma alxamdulillah maamulo kale aan ka dhawaaqeen unan dadkaasa lamid ana marka may qobe in Digil Mirifle mid ayin walaagaas alxamdulilaahi fargelinta meelii kuwadan war socda un ahayn saasa alxamdulillah inka jawaab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buduudo hobba lahan weel halmiileyla kashabeella ka kariye lama gobol man shalba ho korna una Koonfur Galbeed hobba una anay anta hobba laku bilaawo Koonfur Galbeed gees ilaa gees jasiiriha ka ekaadan anta hobba kubana Xaawo Abdi kora ku maraan aymaha ka ekaadan ex controla ka ekna reer Koonfur Bari walla eraw ma jara Koonfur Galbeed ma wal kala jara male maleeshiyada miila gobsateena wal Ilaahay kasaw ma ah dad been wadu oo Koonfur Galbeed burburyaan fadaayan dhushinyin Ilaahay hanag hooba saasnaga tahe waaba washartay walba miyaalo baanteewan kalinka shanaada nagadaane kol kilinka todobaad dheer yaa nagadaane walba ma jara yoona walma hayaan kilin hawiileho nagadaayan gooni unuuna kilin Etoobiya lay nagadu korna walaa yaro dhiskaaya aan reed beer qudaareed iyonay dhul qudaareed walaa saarowki maku baha korno intiyonay nan kale una siina Koonfur Galbeedna iska haada korno waa iska dhamaada korno layma fariintaan andiraw ma ataa namba nandii wal ankuroong ma aragaw dhulka iska hirinyi walaalale wa istaleeye walaalnyogin haka darsama wala isin tabadaasangna sheegada una dhan wala tabadahayna wali tabadaasan sheegada mayla eraaysi toosa in is walaalado dhulka iska hirinaado ha iska walaalado sidina isla noolay ha inasla noolado era.
Inta on dhimado doon haan haddii la goosado leen wala goosado karo Ilaahay abuuray ma male hada wasalaam wabillahi. Been iyo maarane barbaqaan iyo weedaan Maleesi walba man sheegan Digil iyo Mirifle le dhulkaasayti ahoob Ilaahay la qobsa run Ilaahay la sheegaw wala kale boob lay boobna walba ma taraw booba wala taraan habar geyraa bay dhow boobo fadi Kismaayo i dhooway maarane maylaraay Shabeelladaas inta ka dhatiyo Digil Mirifle le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Koonfur Galbeed may farmiin anfarey inta Ilaahay ini seeno hal mowqif Ilaahay ka weel Cabdicasiiska sheegeedanka walaan oo dhan siyaasadu Ilaahay may ku tugan ini mowqif jo hallaha ka weelo wadansho an dhimadaano Digili Mirifleeg an dhimadaano maarane dhulsho hareeb badaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in deegaanka Marko ay la wareegeen nimankaas. Waxaan ku tilmaami karnaa niman burcad ah oo deegaanadaas ka soo duulay. Marka waxayna tahay in dowladda Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Sheekh Aadan Nur Sheekh Madoobe iyo dhammaan mas-uuliyiinta booliska iyo dhammaan askarta inay maaragtay nimankaas ay gacan ku qabtaan oo Koonfur Galbeed oo dhan maaragtay gacanta loo soo gudiyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ku baaqayaa shacabka reer Markana inay ku mudaharaadaan nimankaas mujrimiinta ah oo doonaya inay deegaankaas ay siiyaan dadka maaragtay dambiilayaalka ah.
Horta niyow Koonfur Galbeed li gobol ahayd liti gobol sedilino hoogninoo ka qaadi haddana sediidiyaa maylaka waala la fadaa ini Boqol gooni lan hukumo, Baay gooni lan hukumo, Shabeelahaasna Xamarba laka dar ooyinta mayleer orguu ku winta dowladda dhexe may ku odsadaana ini si nabad ee Koonfur Galbeed kaamile kulman nahni wareeji hoobiya aan weelo kor unusku ku weelan tan kale eed midoow maa madaxweyne maa madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe may koofadaana Koonfur Galbeed kaamile shan sheen waytay adina isku kutabadin Baydhabo ma roogo kortob alan Baydhabo shileele madaxweyne malangnado Bara haatan hanoo may qobsadee Boqol bara demba hano adaba Shabeellaha Hoose ma lahaysado.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraadka wanaag hadeen fironon baa kumid ah ilaa iyo 160 qof oo markaasi daadad iyo ka leeyihiin dalka Nepal. In ku badan 160 qof ayaana ka dhimatay Nepal, boqolaal dalxiisayaal weli waysinya meelo kule daadad xooggan markaasi linflan iyo dhulgo iyo ku dhaween dalkaasi. Dalxiisayaal kala waysinya weliba markaasi kumid ah in ku badan 100 qof oo markaasi iyo ku kooyan Hindiya, 47 ilaa iyo 54 qof oo Mareykan ah, iyona 34 kalena markaasi Australian iyo weliba 38 qof oo British ah, iyadana sidoo kale iyo in ku badan 100 qof oo dhalada Nepal liwaysinya. Deegaanka weliba markaasi caanka ee dadka waa buuro dalxiiska inseedaya. Mareykanka, Shiinaha, Midowga Yurub iyo weliba Hindiyana markaasi kumid ah dalalka ballanqaaday iyo gargaar biyaya ama diraayan sahayda gurmadka. Tobanaan askarta booliska Nepal iyo weliba ciidamada militariga markaasi sidoo kale liwaysinya, sidoo kalena weliba markaasi liwaysinya shaqaale ka shaqeeya mashaariicda korontada. Guud ahaan malaysanayga warka hamina doortal kala aan iska sandarisiana siin saaray Cabdiraxmaan dhanka badda MK Sanayteen warqadon. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.